Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Mo Faahiye oo aynu kaga hadalno waxyaabaha ku saabsan suuqyada dijitaalka, aqoontii haddii aan lahayd iyo waxyaabaha kale la xiriiro tutorialskii, waxyaaba badan oo markaas suuqyada dijitaalka aynu kusoo qaadanaa. Weliba naga inta badan ka hadalno suuqyada dhankan iyo crypto aynu inta badan kusoo qaadanaa, haddii aan lahayd investmentigii, haddii aan lahayd tradingkii, ayaan markaa casharadiis aan markaa inta badan soo gudbina. Haddaba haddaan cusubtaa, waxaan rajeynaya inaad ugu soo biirto. Haddaad noola joogtayna, waxaan kuleeyahay 100% waa mahadsan tahay. Haddaad mar un wax ka faa'iiday channelkan, waxaan rajeynaya inaad saabta kusoo biirtay oo ama kusoo biirayso oo maxaa lahay intaasoo cashar markan ama waxyaabahan soo gudbin doono ka faa'iidaysan doono inaad kamid noqotona waan rajeynaya. Marka haddaan taas ugu gudbo, waxaana socda cashar ama course aad u qurux badan oo dhankan iyo technicalka ku saabsanaa oo aan kasoo qaadanay ilaa iyo nine lessons ama sagaal cashar. Casharadii ugu dambeeyna aan kaga hadlaynay dhankan iyo technical analysis-ka ama market structure-ka aan kaga hadlaynay. Marka market structure-ka haddaad fahamto, waxay ka dhigan tahay inaad suuqa 50% 60% aad fahantay oo marka aad suuqa aad wax badan aad ka fahansantahay ama wax badan aad ka taqaanid. Marka waxaan rajeynayaa inaad casharada sagaalka cashar ah aad si fiican u fahanto, inkastoo hal cashar waxaa ku dhex jiro oo dhankan iyo ku saabsan trading view-ga, inaad isagana aad by mobile waa isagoo computer uu ku jira, labaduba way ku jiraan, laakiin by mobile ahaan waaye inaad isagana aad markaa fahanto. Laakiin sida guud casharadan qaadan hadda waa sideed oo ah sideed cashar oo technical analysis ah iyo hal cashar oo dhankan trading view-ga oo by mobile-ka ah. Marka taas markaan ka gudbo, course-ka haddaad hore ula socotay, hadda meesha marayn waad la socotaa. Waxaa noo socda dhankani market structure-ka ama qaab dhismeedka suuqa oo aan rabno maanta inaan soo wada gebagabayno, weliba aan kasoo bilowo bilow ilaa dhammaad, faham guudna idinka siiyo wax walba marka ugu baahan tahay ama aad is leedahay way kaga maqan yihiin market structure ama qaab dhismeedka suuqa. Qaab dhismeedka suuqa saa u fahamto xoogaa waxay kugu qaadan kartaa waqti, laakiin haddaad fahamto waxay ka dhigan tahay inaad suuqa aad sixi kartid. Marka qaab dhismeedka suuqa maanta soo gebagabeyn doona hadduu Ilahay insha Allah. Intaan u gudgelin, magacaygu waa Mo Faahiye oo ka hadlo suuqyadan dijitaalka, sababtan ugu faa'iideeyo ama aad maxaa la ugu dhiirigeliyo inay bartaan suuqyadan dijitaalka kana faa'iidaystaan fursadaha horyaala. Waxaa jira Telegram oo aan markaa aan iska leenahay annaga oo asxaabta ay kusoo biireen, asxaab badan. Asxaabta idinka inaa kusoo biirtaan waan rajeynaya haddaad ku cusub tahay. Linkigiisu wuxuu idin yaalaa qaybta description-ka, si toos ugu soo biiri kartaa. Telegramkana waxaan kusoo gudbinaa waxyaabo badan oo hadda aan kusoo kordhinay dhanka chartiska oo kale inaan asxaabta kula wadaagno. Sidoo kale maxaan dhahay inaan asxaabta ugu faa'iideyno suuqyadan dijitaalka. Haddana barnaamijyo badan ama waxyaabo badan ayaan markaa soo kordhiy. Waxyaabahan soo kordhinay waxaa kamid ah in asxaabta oo kale la wadaagno chartiyadoo kale, in maalinta Jimcaha kale aan soo furo groupka oo inta udhexeysa 9-ka PM ilaa iyo 10 iyo 1-da ama 5-ta saac ee maalinka Jimcaha, si aan markaa waxyaabaha su-aalaha asxaabta qabaan iyo waxyaabo kale aan isula wadaagno, inaan noqono sabab community ayaan wax badan kala faa'iido. Marka magaca Telegramkana waan bedelay oo Faahiye Trading School ugu bixiyey. Sababtaasna waa idin sheegay sababtaan ugu bedelay iyo waxyaabahaas marka casharadeen muuqaaladii hore aan ku sheegay. Marka hadda waxaan arkaynaa in maxaa la dhahay Telegramka uu yahay Telegram aad u fiican oo asxaabta wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Beriyo Jimcahan waxaan rajeynaya inaan soo furno maalin markay tahay 9-ka PM ama xilliga subaxda hore ee markaas Soomaaliya ama Geeska Afrika. Marka dhammaantiin inaad kusoo birtaan waan rajeynayaa. Telegramka waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaan insha Allah, wax badan oo ku wadaagi doonaa. YouTube-kana sidoo kale meel casharaad badan aad ka heli kartid. Haddaad tradingka aadan isku fiicnayn oo investmentiga aad rabtid xataa waa ka helaysaa. Haddaad tradingka aad xiiseynaysidna, casharo badan oo tradingka ah ayaan markaa soo gudbin doonaa, inaan ka faa'iidaysto rajeynaya. Sidoo kale waxaa kaloo meesha yaala isagana Twitterkan oo ah Mo Faahiye, asagana aad markaa kala socon kartid newsida dhankan iyo suuqyadan digitalka ah, crypto newsidooda iyo waxyaabo kaloo badan oo markaa xaggan kusoo gudbin way jiraan. Telegramka wax oo dhan linkigooda wuxuu idin yaalaa qaybta descriptionka, inaad kusoo biirtaan oo rajeynaya. Haddaan u gudgalo marka cashirkeenna, waxaan baran doonaa market structure ama qaab dhismeedka suuqa ayaynu baran doonaa. Market structure-ka ayaynu baran doonaa ama qaab dhismeedka suuqa hadduu Ilaahay insha Allah, waan markaas si fiican u faahfaahin doono oo maanta aan soo gebagabeyn doono hadduu Ilaahay insha Allah. Market structure markaan ka hadlayno suuqa, horta wuxuu qaybsamaan dhahnay saddex qayb. Waan dulmari doonaa maadaama casharo badan hore aan u sameeyey. Suuqa wuxuu qaybsamaa saddex qaybood: mar uu saan ugu socdo, mar uu micnihi bullish uu yahay, saan ugu socdo, saan uu ku socdo.
Iyo mar uu saan u yahay, micnaha consolidation isaga jiro. Mar uu consolidation isaga jiro oo uusan jiha lahayn, micnaha saan uu isaga yahay, jiha uusan lahayn. Mar uusan jiha lahayn inuu saan iska yahay ilaa uu markaa dhinaca uu u jibiyo. Marka mar uu saan yahay iyo mar uu sidaan yahay, mar uu sidaan yahay. Iyo mar uu sidaan yahay. Saddexdan qaybood uu kala baxaa suuqa. Marka waxaan kusoo sheegnay qaybtan hadda waxaan ka rabaa wax kale kama rabo, yani sababtaan u dheeriyo wax kale maahan. Waxaan idinku tusi rabaa kan saan oo kale markuu yahay, waxaan dhahnay waa consolidation ilaa macnihi dhinaca uu baxo. Hadda markuu saan u baxo kale, markaas wuxuu ka baxay range-iga oo consolidationka, laakiin intuu meeshan uu ku dhex jiro hadda aan saaray rectangle-ka, waxay tahay waa consolidation oo uu iska daba wareeganaya. Marka si aan u fahanno, waan ku qori doonaa magacyadooda. Xaggan waxaan ku qori doonaa consolidation, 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 consolidation. Kan consolidation waaye. Meesha waxa iga no waxaa ka qaldamay baalka wuxuu iga ahaa xoogaa markaa capital iga ahaa macne. Xaggaas marka consolidation aan dhahno, intana waxaan leenahay uptrend. Baranay uptrend, uptrend. Xaggan waxaan dhahnay marka aan soo fahanay ama aan kusoo baranay inay tahay downtrend. Marka suuqa wuxuu kala baxay saddexda nooc: uptrend, consolidation ama sideway, ama downtrend oo ah inuu hoos hoos u socdo. Marka tusaale waxaan soo qaadanay uptrend markuu yahay inuu suuqu sameeyo higher high iyo higher low. Lowgan uu kasoo tagay, high uu sameeyey, higher low uu sameynaya, lowgan uu ixtiraamaya, haddana higher high uu sameynaya, haddana higher low, haddana higher high. Marka suuqa qaabkaas markuu ku socdo waxay tahay uptrend ama inuu korkor u socdo. Markay sidaan tahay oo uu range uu ku jirana, ama qaybtan macnihii range-igan hadeerta ama rectangle-kan uu ku dhex jiro oo saan oo kale uu noqdo oo meeshan uu ku laalaabanayaan, waxay ka dhigan tahay consolidation. Ilaa macnihi saan oo kale uu sameeyo oo break out sameeyo ama dhinac uu baxo, waxay tahay consolidation. Markuu saan yahay oo suuq uu daadanayana uu sameynayo, hadda highgii waaye, lowgii, higher higher, lower high, lower low, lower high, lower low. Markuu saan yahay waxay ka dhigan tahay inuu suuqa daadanayo. Marka suuqa markuu saan oo kale u yahay uu daadanayo, waxay ka dhigan tahay in la dhahayo down trend. Marka magacyo badan arki doontaa. Xaggan aad up trend markaan ku leeyahay, waxaa la dhihi karaa bullish trend, xaggan waxaa la dhihi karaa bearish trend, xaggan waxaa la dhihi karaa range ama consolidation ama sideway. Marka way badan yihiin magacyada kuu soo bixi doono ama lagu sheegi doono, laakiin sida guud market structure-ka qaab dhismeedkiisa laba saddexdan qaybood waaye. Saddexdan qaybood fahamkooda ayaa marka waxay qaadataa waqti aad u badan. Tusaale, marka haddaan rabno inaan fahanno uptrending oo kale, uptrending haddaan rabto inaad fahanto, waxay ka dhigan tahay suuqa ma uptrend mise downtrend waay, saa u kala garato ama range ku jira. Waxay ka dhigan tahay uptrend waxa waaye mar walba wuxuu sameynayaa high cusub oo ah macnaa qiimihii markii hore uu joogay qiimo ka sareeya ayuu sameynaya. Tusaale, waxaan ku dhahay haddii coinku uu kasoo dhaqaaqo kale, hadda xaggan oo kale tusaale kasoo qaad, coinkan wuxuu kasoo dhaqaaqay $28, wuxuu tegey $70. $70 uu tegey, saa ujeedid, $70 uu tegey. Kadibna wuu soo laabtay, wuxuu kusoo laabtay $38. Kadib haddana wuu dhaqaaqay, wuxuu ku laabtay $95. Micnihii wuxuu sameeyey qiimihii hadda ugu dambeeyey xaggan ahaa 70-kii dollar wuu ka tegey, wuxuu sameeyey another Price ka duwan ama price ka sareeya kiika. Marka markuu sidaanoo kale uu sameynayo oo micnihi suuqu korkor u socdo, waxaa la dhahaa break of structure ama BOS. In badan waa aragtay oo macne in lagu leeyahay iyadoo la dhahayo break of structure ama BOS, ama waa aragtay in iyadoo meel badan ay ku qoran tahay ama wad badan ay sheegayaan. Micne waxa waaye break of structure waxa waaye suuqan wuxuu suu socdaa horta trend ah, bullish trend ama up trend. Kadibna wuxuu sameynayaa mar walba highga ayuu jibinayaa. Labada dhinac oo loo isticmaali karaa break of structureka, bullish iyo bearish labadaba, laakiin intaan loo isticmaalin waxay tahay break of structure wuxuu sheegaya isaga continuation wax ah, yani wax socod. Hadduu bullish socdo, bullishka waa break of structure uu sameynaya, mar walba high uu sameynaya, high cusub, high cusub. Marka hadda waxaan dhahnay $28, $27 kasoo tegay. So coinkan wuxuu tegay $70, macnuhu high uu sameeyey, wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay, $37 ilaa $38 inta udhexaysa ayuu ka laabtay. Xaggan saa ujeedid, geeskan fiiri, price xaggan aan ka hadlaya. Xaggan wuxuu imaaday, saa ujeedid, $38. Macnihi wax yar soo laabtay. Lowgii hore oo macnihii uu la sameeyey oo lowgan ah lama gaarin oo waa la ixtiraamay. Saa ujeedid, waa la ixtiraamay. Xaggan lowgan waa la ixtiraamay oo lama gaarin. Saa ujeedid, lowgan lama soo gaarin. Haddii lowgan uu jubin lahaa, waxay ka dhigan tahay up trendigi ama bullish trendigi meeshu kusoo dhammaan lahaa. Marka lowgi waa la ixtiraamay, $38 uu kusoo laabtay coinkii. Kadib haddana wuu laabtay, wuxuu tegey 70, sagaashan iyo dhowr doolar ilaa $98 meelahaasuu gaaray. $98 uu tegay xaggaas saa meesha ugu sareyso, $98 uu tegey. Kadib haddana waa lasoo celiyey xoogaa. Haddana lowgii ugu dambeeyey waa kana oo ah higher lowga. Haddaan saan usoo baranay annaga markii casharadii hore aan soo qaadanayna, casharka saan kusoo baranay waxay ahayd xaggan waa higher low. Lowgana mar walba waa strong marka la joogo uptrendiga. Casharadu isku xiran yihiin. Kuwii hore haddaad daawato way fahmi kartaa, laakiin kan micni ku celis ahaanaan marka u sharaxaya iyo faham guud oo marka asxaabtaan siinaya. Marka waxaan aragnaa markuu soo laabtay inuu lowgan uusan gaarin oo meel ka sare, meel ka hooseysa uu ka laabtay. Wuxuu kasoo daatay 98, wuxuu imaaday 56. Kadib haddana wuu dhaqaajiyey, wuu dhaqaajiyey, wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay. Wuxuu qaaday another highgii ugu dambeeyey, highgii ugu dambeeyey ee 98 ayuu qaaday, uu ka kormaray. Xaggan uu ka kormaray, wuxuu tegey another high haddana, ama wuxuu sameeyey another high kale. Kadib waxaa leedahay break of structure, break of structure, break of structure uu sameeyey, ama jihada weli bullish ayay ku socotaa waay. Kadib another high markuu sameeyey, wuxuu tegey $126. Kadib marka si uu bullishkan u socdo oo micnihii uu coinkan ugu sii socdo, waxay ka dhigan tahay inuu waxyar soo laabto, meelahan kale uu kusoo laabto, uu lowgan uu ixtiraamo, uu lowgan uusan ka horsmarin. Xaggan intuu imaado haddana another high sameeyo. Sidaas waxa waaye bullish trend ama qaabka markuu ku socdo coinka, qaab bullish ama qaab dhaqaaq korkora markuu ku socdo coinka. Sidaas ayaa laga rabaa inuu mar walba uu ku socdo, uu lowga ixtiraamo ama respect gareeyo. Casharkii ugu dambeeyay aan kusoo qaadanay ama casharkii ugu dambeeyay ee dhuntii xanuunaysay aan sharaxayay casharkan ayuu ahaa. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen qaybta uptrendiga. Uptrendiga waxa waaye mar walba inuu coinka uu sameynayo another high. Yani markii hore 98 uu joogay, 70 uu gaaray highga, wuu ka dhaqaajiyay, 98 uu tegey, wuu kasii dhaqaajiyay, wuxuu tegey haddana $125 ilaa $126. Marka sidaasoo kale lowgan mar walba waa la ixtiraamaya. Saa ujeedno, higher lowga ugu dambeeya waa kana, waa la ixtiraamay, kan waa la ixtiraamay, kan waa la ixtiraamay. Marka sidaasoo kale haddiiba highga lowga loo ixtiraamayo, lowga uu adeeg u yahay ama strong uu yahay, waxay ka dhigan tahay coinku ama suuqu waa uptrend. Sidaas waxaa ku taqaanaa marka inuu suuqu korkor u socdo ama inuu suuqa, maxaa la dhahay, uusan korkor u soconin ayaad ku kala fahmaysaa. Markuu korkor u socdo, waxaan ku dhahay mar walba break of structure wax la dhahay sameynaya. BOS waxaa laga soo gaabiyey break of structure. Mar badan inaa aragta waan rajeynaya, meelo badan oo la sharaxayo. Marka suuqa markuu uptrend yahay, qaabkaas uu sameynaya. Suuqa markuu consolidation yahay ama maalin oo macnihii uu range uu ku jiro kale, tusaale markuu range uu ku jiro, waxay ka dhigan tahay hadda tusaale lowgiis waa kana, waa $94, $94 xaggan. Highgiisana waxa waaye waa saa u jeedno xaggan $134 tusaale. Kadib waxaa aragnaa wuu soo laabtay, haddana wuxuu kusoo laabtay $95 ama $94. Haddana wuu laabtay, boqol iyo wuxuu ku laabtay 34-tii doolar. Haddana wuu soo laabtay, wuxuu kusoo laabtay sagaashan iyo wuxuu ku imaaday haddana iyo $8 meelahaas ayuu imaaday, haddana iyo $95 meelahaas. Haddana wuu laabtay, wuxuu ku laabtay boqol soddon iyo xoogaa iyo lix, 134 meelahaas. Haddana wuu soo laabtay. Marka ilaa intaan lowyadan laga qaadayo ama laga kormarayo ama highyadan laga qaadayo, waxay ka dhigan tahay inuusan coinku Uusan samaynin wax la dhahayo jiha uusan aadin. Markuu labada dhinac meel u aado ayaa waxay ka dhigan tahay in uu jiha u aaday ama meel uu gudbay. Hadda micna tusaale isku qababa inaan hadda aan dhahno sidaanu suuqa kusoo socday bullish trendiga, bullish trendiganu kusoo socday, xaggan wuxuu ka galay consolidation. Aan iska dhahno halkan consolidation ka galay, saan camal uu iska laalaabanayo, isku laalaabanayo, isku laalaabanayo, isku laalaabanayo, isku laalaabanayo. Markaas wuxuu sameeyey jihadan usoo leexday, jihadan oo ah hoos. Marka hoostaan oo kale ugu soo leexdo, badanaa waxaa la dhahaa market structure shift, MSS ay kusoo qoraan, ama change of character. Sidaan ayaa u qaan change of character, jihada way isbedeshaa leedahay, jihada way isbedeshay. Saa ujeeda xaggan bullish trendiga ahaa, saa ujeedno another low inuu sameeyo ahayd. Hadda tusaale kale labadaan isku qaban rabaa, waan isku keeni insha Allah. Sugaa mar, labadaan isku keenayaa. Labadaan isku keenayaa, labadaan isku keeni si aan u fahno wax si fiican ugu fahno. Waa isku dhejinaynaa. Marka saan oo kale hadda tusaale inkasta inta kan anta kande si macnihi sax ay u noqdaan, xoogaa loo fahmo oo dadka ay ula socdaan oo kale, sidaan ka rabnaa. Marka tusaale oo kale hadda waxaan aragnaa suuqa marka hore wuxuu kusoo socday uptrend. Isku qabanayna intaan saan si guud uga fahnaba, tusaale aan ugu wareerin. Suuqa wuxuu kusoo socday, saa aragno, uptrend oo qaab bullish kusoo socday. Markii dambe wuxuu iska galay range, iska galay halkan uu kula laabtay 94, 90, wuxuu u dhexeeyey $130 ilaa iyo $90, intaas u dhexeeyey. Mar walba saas ugu laalaabanay, saas ugu laalaabanay, saas ugu so marka saa u laalaabanayay, higher lowgii ugu dambeeyey waa kanaa. Higher lowgii ugu dambeeyey waa la qaaday oo rangeiga uu ku jiray. Higher lowgii ugu dambeeyey waa kana, waa la qaaday. Waxa dhacay reversal, saa aan u baranay ama aan ku aragnay casharada hore. Reversalka marka magacyaa loo kala leeyahay ama magacyaa loo bixiyaa. Dad waxay ugu yeeraan change of character, dad waxay ugu yeeraan market structure shift ama MSS ama CHoCH ama maxaa la dhahay break of structure. Dad hataa ku magacaabay jiraan. Marka magacyadu iska badan yihiin, laakiin sida guud hadda waxaa aragnaa in halkan aan maxaa la dhahay aragno in jihada isbedeshay. Say bullish ugu socotay, consolidation iska galay oo ah range, uu iska warwareegtay, iska warwareegtay, iska warwareegtay. Kadib wuxuu sameeyey wax la dhahayo break out, ama dhinaca ayuu rangeiga u jebiyey oo dhinaca hoose ayuu jebiyey. Bullish uu kusoo socday to bearish ayuu isku bedelay waay. Marka markuu bedelay, ana marka waxaan aqaana dhihi doonaa change of character. Jihadii way isbedeshay, macnaha characterka ama jihadii lagu socday way soo bedeshay. Kadib maxaan arkaynaa marka jihada hadday isbedeshay inuu isku bedelay downtrend ama daadasho inay isku bedeshay, oo ah in suuqii hoosoos u daadanayo. Marka waxaan leenahay xaggan oo kale tusaale, xaggan hadda waa la jibiyey lowgii. Marka lowyada ayaa la jibinayaa, highada ayaa waxay noqonayaan strong. Saa casharka hore aan kusoo baran, highga mar walba waa la ixtiraamaya. Saa ujeed, highgan waa la ixtiraamay, highgaas waa la ixtiraamay, highgan kale waa la ixtiraami doonaa. Sidaas markuu ku socdo waxay tahay bearish ama bearish momentum ayaa socda leedahay, ama bearish maxaa la dhahay downtrend ayaa socda. Xaggan break of structure waaye, way ka sameyn yihiin break of structure. Break of structure waxaa inta badan loo adeegsadaa continuationka ama markii jiha loo socdo jihada ay saxan tahay. Laakiin markuu jihada ay markii hore bullish ahayd ay soo bedelayso, change of character aa leedahay. Meesha reversalka aad dhihi lahayd ama jihada soo bedeshay, waxaa ku bedelaysaa change of character. Asxaab badan rabaa inay fahmaan waxay kala yihiin BOS iyo change of character oo ah CHoCHka. Marka hadda saa ujeedno xaggan oo kale waxaan aragnaa in uu sii socdo downtrendkii oo weli break of structure ay socoto, ay weli break of structure ay socoto, oo macnihii suuqu weli uu sii daadanayo, oo suuqu weli sii daadanayo. Break of structure, another break of structure. Saa ujeed, suuqu weli uu sii daadanayo. Marka sidaan aad aragtid, waxaa ujeedaa in mar walba highga la ixtiraamayo. Haddaan ku tuso sidii haddaan intaan kugu tuso kale, haddaan ku tuso, waxaa aragtaa in highga mar walba la ixtiraamayo. Amtana firi weli in waxaa aragtaa highga mar walba la ixtiraamayo oo highga aan la jibinaynin, oo highga aan la jibinaynin. Marka qaabkaas waxay tahay, saa ujeedid, in maxaa la dhahay mar walba highga la ixtiraamayo, highgu strong yahay oo highga la ixtiraamayo markuu suuqa downtrend yahay. Sidii tusaale xaggaan aan kusoo qaadan oo kale haddaan kusoo qaadan, waxay tahay hadda meesha ugu sarreysay waxay tahay 132.
Markaasuu soo daatay, wuxuu tegey inkastoo sug tusaale xaggan aan kasoo bilaabi doona meeshii uu change of character ka dhacay. Sa aragna hadda xaggan waa 135 ama boqol soddon iyo 135 waaye. 135 oo kasoo daatay, wuxuu tegey meeshii marka hore 90 meeyadii dadku lagu xakameynayay. Wuxuu tegey isaga uu jebiyey, wuxuu tegey $84. Markuu 84 sameeyey uu tegey oo rangigii oo 90 ilaa iyo 130-ka uu ka baxay, ayaa waxaa dhacday change of character, in jihadii soo bedesho, maadaama xaggan dhan laga soo tallaabay. Markaas kadib highga ugu dambeeyey waa kanaa, 138 ahaa. Wuu ka hoos maray highga, waa la ixtiraam, highgan lama gaarin, wuu kasoo hoos maray, wuxuu tegey $130. Kadibna wuu soo kala firiyay, haddana wuxuu imaaday $64. Haddana wuu laabtay xoogaa. Mar walba suuqa marka wuxuu sameeyaa wax la dhahayo higher high iyo higher low markuu bullish yahay, markuu down trend yahay ama bearish yahayna lower high iyo lower low. Lower highga marka lower high wuxuu tegey haddana 125. Haddana wuu soo daatay, wuxuu imaaday $54. Haddana wuu laabtay, wuxuu tegey $105. Kadib haddana wuu soo kala firiyay, haddana wuxuu imaaday $35. Marka qaabkaas markuu ku socdo oo mar walba low cusub uu sameynayo oo macnihii sii daadanayo, meeshii ugu hooseysa meel kasii hooseysa mar walba uu tagayona, waxay ka dhigan tahay in suuqa jihadiisu ay tahay bearish ama daadasho oo down trend. Sidaas marka sida guud waa habka suuqa ama qaab dhismeedka suuqa uu u shaqeeyo waayo. Yani suuqa mar waa bullish, mar waa bearish, marna waa ranging waaye, macnaha wuxuu ku jiraa consolidation. Marka waxaan tegi doonaa chartiga caadiga ah, waan kasoo fiirin doonaa waxyaabaha intaan ku sheegnay inay ku jiraan ama aan ka heli karno, inaan ka heli karno saddexda qayboodba inaan ka heli karno ayaan markaa soo raadinayna. Markaad chartiga fiirinaysidna muhiim ma ahan, maxaa la dhahay, waxyaabaha aad, maxaa la dhahay, aad meeshaad ka bilaabaysid iyo meeshaad ka aragtid. Markaad chartiga joogtid muhiim ma aha marka meeshaad ka bilaabaysid. Keliya waxa muhiim ku ah wixi aad aragtay meelaad ka arki kartid, wixii aad baratay, waxaan oo kale aad baratay meelaad ka arki kartid ayaa muhiim ku ah. Meelaad ka arki kartid ayaa muhiim ku ah. Hadda saa ujeedno xaggan oo kale meesha kasoo bilowda trending aan arki doonaa ama jihada meesha iska soo bedeshay markii hore. Saa arag xaggan markii hore wuxuu ku socday qaab bullish ah. Saa ujeedno suuqa saan ahaa, saan ahaa. Haddaad fahmi weyso pathkaa la saartaa. Path kan waxa la dhahaa path la dhahaa, wuxuu ku jiraa qaybtan oo maxaa la dhahay, qaybtaana ku jiraa brusheska. Hadda iga tir maadaama meel qaldan aan taabtay. Hadda xaggan saa ujeedno waa kana bullish ku socday, ugu socday, hal mar wuxuu iska soo jaray. Marka badanaaba low highga hadduusan sameyn low, waxaa la cabirtaa low ugu hooseeya. Wuxuu sameeyey jihadii way soo bedeshay. Xaggan saa ujeedid bullish ku socday, qaabkaas ku socday, kadib lowgaa la qaaday, waxaa ujeedna, kadibna bearish isku soo bedelay. Wuxuu sameeyey xaggan oo ah higher high waaye to lower low, hal mar uu soo gediyey. Waa change of character. Xaggan waa arki doonaa markaan si toos u tago. Higher low sameeyey, lower high dheh, kadibna lower low, lower high kale uu sameeyey, haddana lower low sameeyey, kadib haddana xaggan ayay jihada iska bedeleysaa. Kadib haddana waxaan aragnaa in uu sameeyey wax la dhahayo lowgii ugu dambeeyey uu ka kormaray, uu sameeyey wax la dhahayo haddana higher high, kadibna uu sameeyey higher low, kadibna higher high, kadibna haddana another lower low uu sameeyey, hal mar uu jihada soo gediyey oo lower low ayuu sameeyey, haddana another higher high. Marka qaabkaas ayuu ku socday. Tusaale marka waxaan u leenahay bullish ku socday, bullish ku socday. Waxaan aragnaa in suuqa uu mar walba uu sameynayay pricekii uu joogay price ka sareeya. Saa ujeedno xaggan oo kale wuxuu sameeyey higher high, higher low, kadibna higher high, kadibna higher low, kadibna higher high kale, saa ujeedno, kadibna higher low. Ama hadda meeshuu joogo kasoo qaad, low ugu dambeey waa kana, waa kana. Saana kusoo socday, bullish kusoo socday, bullish kusoo socday, bullish kusoo socday. Mar walba wuxuu sameynayay another higher high. Saa ujeedid xaggana ugu hooseysay waxay ahayd 130, wuxuu tegey $162. Kadib wuu soo laabtay, wuxuu kusoo laabtay 136. Kadib haddana wuxuu tegey $180. Kadib haddana wuu kasoo laabtay, wuxuu imaaday 154. Haddana wuxuu tegey $260. Haddana wuu soo laabtay, wuxuu imaaday $170. Kadibna wuxuu tegey $300 ku dhawaad, $294 ayuu tegey. Marka isagoo $294 jooga ayuu hal mar wuxuu haddana hawada ku cunay ama uu kasoo tallaabay lowgii ugu dambeeyey oo ah $169 ayuu kasoo tallaabay. Marka saan markay dhacday oo micnihii jihadii soo bedeshay ayaa marka waxaa loo yaqaanaa Change of character ama CHoCH. Jihada markaysaan isku soo bedeshay ayaa waxaa loo yaqaanaa change of character ama CHoCH. Saa ujeedi xaggan marka intaan dhan waa break of structure waaye. Xaggaan oo kale highga mar walba la qaadaya break of structure iska ahayd. Xaggaan oo kale break of structure waaye. Xaggaan oo kale break of structure waaye. Saa ujeedi xaggaan oo kale waa break of structure waaye. Xaggaan oo kale waa break of structure waaye. Xaggaan saa ujeedi maadaama high la qaadayay oo suuqa continuation uu ku socday oo bullish ah, saa ujeedi marka waa break of structure. Intaan dhan waa break of structure, kan waa break of structure sida leedahay halkaa ku qoraysaa. Xaggaan waa break of structure kale. Xaggaan sidoo kale kan break of structure waaye, kanna break of structure waaye, isagana bullish trend waaye. Xaggaan oo kale marka waxaan u naqaanaan dhahnay up trend ama suuq bullish ah. Wixii aan soo baranay waa inaan ku dhaqanaa. Up trend waa kana suuqa up trend markuu yahay qaabkan. Kadibna waxaa dhacay marka waxaa la dhahaya change of character oo jihadii ayaa soo gedisay oo bullishka wuxuu isku bedelay bearish iyadoo range waxba la gelin. Marka waxaan ujeednaa inay isbedeshay jihadii. Kadib waxaan leenahay xagee marka sheekada markay isbedesho waxay waxa dhacay waxa la dhahay isagana break of structure, yani lower low cusub ayaa la sameynaya, break of structure kale saasuu ku socday isagana. Halkan break of structure waaye. Maxaan u leeyahay marka waan arki doonaa isagana tusaale xaggaan kusoo qaadanay camal ayaynu kusoo qaadan doonaa oo faham guud plus faham easy ah oo fudud. Tusaale marka coinkan wuxuu joogay 169, 200 iyo wuxuu tegay $94 ku dhawaad. Xaggaasuu kasoo laabtay. Markaa kasoo laabtay lowgiisa wuxuu ahaa $170 ku dhawaad ama $171, $72 meelahaas. Kadib wuxuu sameeyey meesha la rabay inuu higher low sameeyo, kadibna another high high sameeyo. Wuxuu sameeyey change of character ah 170-ka ayuu kasoo tallaabay, uu kasoo hoos maray, uu ka hoos xirmay weliba. Markuu ka hoos xirmay wuxuu tegay meesha ugu hooseysay oo ah $129 ama $130 ku dhawaad ayuu tegay. Kadibna uu soo laabtay, wuxuu kusoo laabtay $180. Highgiisana wuxuu ahaa $290. $180 markuu kusoo laabtay wuu kala firiyey, wuu laabtay, wuxuu tegay $115. Kadib haddana uu soo laabtay, wuxuu kusoo laabtay $145. Kadibna wuxuu tegay $100 ka hoos ayuu tegay, $94, $95 ayuu tegay. Marka tan ayaa waxay ka dhigaysaa in uu mar walba uu sameynayay waxa la dhahayo another lower low ama lowgii hore low ka hooseeya, lowgii hore low ka hooseeya ayuu sameynaya. Marka taas waxay ka dhigtay in mar walba uu sameeyo waxa la dhahayo another lower low ama jihada uu ku socday uu markaa uu kusii socdo. Break of structure waxa waaye jihadii hore lowgii lasii jibiyey, lowgii lasii jibiyey, lowgii lasii jibiyey ayay ka dhigan tahay. Macnahe waa continuation. Continuation badanaa loo adeegsadaa, qaabkaas ayaana loo isticmaala. Marka waxaan aragnaa in haggan oo ka dhacay change of character oo ah bearish. Change of character oo bullish wuxuu ka dhacaa qaybta kore, qaybtan kore ayuu ka dhacaa. Change of characterka markuu bullish yahay qaybtan kore saan camal BOS meeshan ku qorin camal ayuu ka dhacaa. Markuu bearish yahayna qaybta hoose ayuu ka dhacaa. Hadda change of character oo bullish arki doonaa isagana qaabka u dhacaayo. Change of character oo bullish wuxuu dhacaa qaabkan, xaggan ayuu ka dhacaa oo lower high ugu dambeeyey marka la qaado ayuu dhacaa change of character. Hadda xaggan oo kale change of character ka dhacay, waa change of character oo bullish ah oo aan arkayno. Kadib waxaan aragnaa in uu ku socday isagana break of structure, break of structure, break of structure oo ah xaggan oo kale. Hadda break of structure uu sameeyey oo jihadii bullishka ayuu kusii socday ilaa laiska soo gediyey. Haddana xaggan uu ka dhaco lower high ugu dambeeyey waa kana ilaa laga qaado lower high. Marka la qaado sheekada waxay ka dhigan tahay in haddana isku bedeshay bullish, bullish iska soo bedelay, bearish isku soo bedelay. Waa macne change of character kale xaggan ka dhaco. Kadib haddana another change of character, laba change of character ama iska soo horjeeda. Saa ujeeda high ugu dambeeyey waa kana, waa la qaaday, waa la qaaday. Kadibna haddana another change of character ayaa meesha ka dhacay. Waa daqiiqadu dhici karaa. Haddaad hadda lower time framekan joogo waa dailyga, waa higher time frame waaye. Haddaad lower time frame tagtid daqiiqadada kugu dhici karaa. Marka saan oo kale waa ujeedaa markuu sameeyey change of character xaggeena kusoo laabtay lower high, lower high markuu sameeyey dhe higher low markuu sameeyey, kadibna higher high ayuu sameeyey. Saa ujeedna marka qaabkan ayuu suuqa uu ku socdaa ama qaabkan ayuu suuqu uu ku socdaa. Saa ujeed xaggan waa break of structure adoona aan hadda noon saarin baalkii, maadaama high ugu dambeeyey kanuu yahay waa la qaaday, waa lagu kor xirmay. Saa ujeed break of structure waa, kadibna another break of structure, kadibna Haddana change of character ayaa wuxuu ka dhacay higher lowgii ugu dambeeyey. Higher low ugu dambeeyey waa kana. Kadibna waa lasoo qaadan leedahay, inkastoo dee si toosan loo qaadin haddeertan saa ujeedno. Higher low ugu dambeeyey waa kana, oo highgan lowgii sameeyey waa kana. Markaad higher time frame-ka aad joogto, weli si toosa looguma hoos xilmin, oo waxaan ujeednaa inaysan weli usan ka hoos marin, laakiin lowgan waa lasoo qaaday. Lowganna wuxuu la jiraa highgan ama lowgan ayaa markaa ah muhiimad weyn. Marka saa ujeedno xaggan oo kale, marka 4 hourka aad tagtid, qasab waaye change of character waaye, jihada way isbedeshay, kadibna xoogaa ugu laabtay, wuu soo daatay, break of structure waaye. Sidaas hadda 4 hour haddaan tago, fiiri, waxaan ku tusi doonaa xaggan meesha hadda aan leeyahay weli jihada lama bedelin. Waxaan arki doonaa iyadoo jihada mar hore ay soo bedeshay. Saa ujeed, inta break of structure ku ahaa, kadib lowgii ugu dambeeyey waa kana, ama lowgii ugu dambeeyey waa kana dheh, lowgii ugu dambeeyey waa kana. Saa ujeed, lowga cabiranayna waxaan leenahay ma la jibiyey? 4 hour aan joogaa. Saa ujeed, xaggan waa 4 hour. Kadib waxaan arkaynaa in la jibiyey. Xaggan waxaan leedahay change of character. Kadibna haddana ma la sii jibiyey lowgii ugu dambeeyey? Waa kana lowgii ugu dambeeyey oo la sameeyey oo change of character ka sameeyey highgiis ebaalkiis waa kana, waa lasii jibiyey. Waxaan aragnaa in ay tahay meeshan meel oo break of structure ayadan oo jihada uu downtrend uu isku bedelay. Sababta coinkan la daadanayna waxay tahay maadaama change of character uu dhacay, haddana break of structure uu sii dhacay, waxaan aragnaa in weli daadashada uu isaga dhex jiro oo rangegan uu ku jiro. Marka range marka lagu leeyahay ama consolidation wax kale maaha. Saa ujeedo, hadda wuxuu ku jiraa lowgan oo ah fiiq uu sameeyey iyo lowgan oo ah fiiq uu sameeyey iyo highgaas oo ah meesha ugu sarreysay uu gaaray. Consolidationka lagu sheega wax kale maahan, inta ku dhex warwareeganaya waa intaana ku dhex warwareeganaya. Rangega lagu sheegaya waa kana rectangle. In intaan ku dhex jiro waxay ka dhigan tahay in uusan jiha lahayn oo jiha lahayn ilaa labada meelood dhinac ugu jibiyo. Waxay ka dhigan tahay inuusan jiha lahayn oo meel cad aysan jirin. Sababtoo wuxuu tegay $170, wuxuu tegay 210, haddana wuu laabtay boqol iyo wuxuu ku laabtay $73, haddana wuu soo laabtay, haddana wuu laabtay, haddana wuu laabtay. Marka xaggan uu ku dhex jiraa rangega. Wax lagu sheega waxa waaye waa in labadan dhinac kan oo break of structure-kan dhexdiisa uu dhinac u dhaafaa, high uu sameeya oo xaggan uu qaadaa, change of character isku bedela, ama low uu sameeya oo sidiisii hore continuation uu ku socdaa, break of structure kale uu sameeya. Marka dailygeena aan isaga laabano, maadaama xaggaasaan wax ku baranayno, consolidation caadi aan raadin doonaa oo suuqa uu sameynayo kale. Tusaale, consolidation caadi ah, consolidation haddii inta taa la dhihi karaa. Tusaale, inta hadda waa consolidation, sababtoo fiiri, lowgii waa kana, highgiina waa kaasa. Intaan hadda waa consolidation. Intaan hadda waa consolidation ilaa xaggaa laga qaadaya dhadari. Intaan si consolidation saa ujeedid, xaggaan tagay, lowgi waa kana, waa $114. Highgana waxa waaye boqol iyo maxaan dhahay kan xataa high wuu noo noqon karaa oon ka dhigan karnaa hadeed xaggaan oo kale dhigi karnaa ilaa xaggaas oo kale waa consolidation. Xaggan highga waa kana, waa $207. Xagga hoosena waxa waaye $120 ilaa $115. Oo marka labadan dhinac meeshuu jibiyo, hadduu xaggaan u jibiyo waa ujeedaa waa bullish, wuu socdaa. Hadduu xaggaan usoo jibiyana waxay ka dhigan tahay inay bearish tahay oo suuqa uu daadanayo. Marka waxaa ujeednaa xaggaan iska tahay meel consolidation ah markii hore, laakiin qaab bullish uu kusoo socday. Saa ujeedno, mar walba wuxuu sameynaya higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, qaabkaas kusoo socday. Markuu bullish ugu socday, halkan range isaga galaba boqol iyo jajabkan ilaa inta udhexeysa ayuu wuxuu isaga galay range. Range waxaa laga wadaa inuu consolidation iska galo oo jihadiisa aysan caddayn, jiha bullishna haysan, bearishna ahayn. Wuxuu tagaa boqol iyo jajab uu tagaa 190, wuu soo laabanaa 214, haddana wuu laabanaa, wuxuu tagaa haddana 200, haddana wuu laabanaa. Marka qaabkaas ayaa waxaa la dhahaa range ama consolidation. Consolidation waxaa la dhahaa qaabkan ayaa waxaa la dhahaa consolidation ama range. Haddaa aragtid qaabkan waxaa la dhahaa consolidation ama range. Consolidation ama range.
Rangega inaad fahamtay waxay ka dhigan tahay inaad wax badan aa fahantay. Rangingka wax waaye highgan iyo lowgan, highgan iyo lowgan, intaas ayaa waxa la dhahaa range. Highgan waa kana meeshii ugu sareysay, waa kana. Ilaa laga jibiyo range suuqa male, jiha male. Inkastoo intaad ka trade gelin kartid markaad time frameyadan kale aa usii degtid, waa meelo aad ka fahmi kartid change of character aad kasoo saaran kartid. Hadda laakiin dailygan jooga, daily rangega waa anta, daily rangega waa anta. Lowgana waa kana, highgana waa kaas, labadaba mid la qaaday. Ilaa markii dambe halkan highga laga qaado oo suuqa uu bullishtii ahaa. Intaan oo kale waxaan hadda haddaan sawirayna BOSkan iyo break of structurekan waxa waaye bullish oo rangega ayay ka dhex dhacaysay. Maadaama rangega ay ka dhex dhacaysay, taasna waxay ka dhigaysay inuu rangega la qaadi karo ayay caddaynaysa. Marka rangegan lagu jiro ama maxaa la dhahaya consolidationkan waxay ka dhigan tahay ilaa meeshaan dhinaca loo jibiyo suuqa dhinaca uma jihaysan oo uptrendna maahan, downtrendna maaha. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen rangega. Qaybtan kale ee maxaa la dhahay iyadana ah, maxaa la dhahay, suuqyada qaab dhismeedka suuqa, uptrendiga iyo downtrendiga. Downtrendiga aan ku qoro iyadana. Downtrendiga waa kana. Suuqa markuu downtrend yahay waa kana downtrend. Si practical ah, si live ah, wax dhan waa idin tusayay, saa ujeedid. Markuu suuqa aan ku dhahay uptrend sameynaya, mar walba high cusub sameynaya. Priceka meeshuu markii hore joogay oo ah $180 meel ka sareysa ayuu tagay 260. Kadibna wuu soo laabanaya, haddana wuxuu kusoo laabanaya boqol iyo xoogaa toddobaatan. Kadibna haddana wuxuu tegayaa 290. Yani highgii ugu dambeeyay oo 260 ah uu ka kormaray. Marka qaabkaas waxaa la dhahaa bullish ama uptrend. Markuu downtrend yahayna, highgii waa kana 295, hal mar wuxuu iska soo tuuray $130. Kadibna wuu laabtay $180. Kadibna wuu soo laabtay boqol iyo toban iyo dhowr dollar. Haddana wuu laabtay, wuxuu ku laabtay 140. Haddana wuu soo laabtay, wuxuu ku laabtay sagaashan iyo dhowr dollar. Marka qaabkan waa qaabka downtrending u shaqeeya ama habka suuqa marka aad ka ogaanaysa inuu daadanayo, mar walba inuu low sameeyaa, highgana uu adeeg yahay oo aan la gudbi karin. Marka qaabkaas ayaan rajeynaya inaad si fiican uga fahanteen suuqan, aad markaa aad ogaan kartiin structurekiisa guud, habka u shaqeeyo. Haddaa intaan aad fahamto, waxay ka dhigan tahay inaad suuqa aad dhinaca u jihayn kartid, aad maxaa lahay aad ogaan kartid suuqa jihada uu ku socdo, ma bullish ma bearish ma rangegan uu ku jiraa. Haddaa rangega aad ku wareegtid, waxay tahay highga iyo lowga inta cabirtid, rectanglekan saaro, kadibna saan camal u jiid. Kadibna waxaa ogaanaysaa meeshii la jibiyey ma bullish ahayd, ma koraa loo jibiyey mise hoosaa loo jibiyey. Kadib waxaa ku caddaanayso in meeshaas ay range ahayd oo dhinac loo tallaabay. Meelahan oo kale aan ka trade gelin haddaa dhahdidna, waxay ka dhigan tahay hadda aniga higher time frame waa saan kuu sheegay, waa dailyga. Laakiin lower time frame kale hadday saan oo kale tahay, wax la dhahaa badanaa magac kale loo yaqaan liquidity pool aa lahaa, waa meel lacago badan ay ku jiraan oo dhinacii loo jibiyo dhinac kore haddii loo jibiyo kale, xaggan lacagaa la qaatay, xaggan haddii loo jibiyana lacagaa la qaatay, liquidity waay. Marka waxaan rajeynaya si fiican u fahanteen waxaa la dhahay market structure, qaabka guud. Market structure haddii lagu dhaho wax kale maahan, oo intaan haddaa fahamto ama si fiican u fahamto, waxay ka dhigan tahay inaad suuqa aad jihayn karto, suuqa jihadiisana ogaan karto. Marka dhammaantiin waxay leeyahay mahadsantihiin. Maantana muuqaalkeena market structure ayuu quseeyey iyo habka aad ogaan kartid market structure-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inuusan dheeraanin oo muuqaal lagu ceshan karo asxaabta ay in badan ay ku ceshan karaan inuu noqdo oo si fiican ay markaa wax ugu fahmaan. Marka dhammaantiin waxay leeyahay mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeyn doonaa muuqaalkeena market structure-na. Sidaas ayaan marka kusoo gebagabeeyey hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Hadduu Ilahay idmo, sidaas ayaan marka market structure aan kusoo gebagabeeyey, oo hadda kadib market structure kuma soo laabanayno. Hadda kadib waxaan tegi doonaa key levelada, noocyaday kala yihiin, waxyaabahaasaan maran doonaa. Kadibna cashiradeena kale ayaan sii wadan doonaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.